Musharaxa xildhibaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021, Injineer Maxamed Cabdilaahi Kayse, ayaa ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaya xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021. Injineer Maxamed Cabdilaahi Kayse ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021. Musharaxa ayaa la filaya dhowaan inuu soo gaadho magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Musharaxa hadda ku sugan dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, ayaa si rasmiya loo filayaa inuu soo gaadho caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. 21. Injineer Maxamed Cabdilaahi Kayse ayaa la filayaa dhowaan inuu dhowaan soo gaadho dhammaan deegaanada SSC, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasoo tahay deegaan doorashada kuraasta xildhibaanada ku matalaya gobolada SSC dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Injineer Maxamed Cabdilaahi Kayse ayaa la filayaa in si diiran loogu soo dhaweyn doono dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalkaasi Soomaaliya. Xuseen Xasan Cadde, shabakada wararka Shangala TV, Garowe.